Salaada Ciidulfitriga oo guud ahaanba laga tukaday maanta caalamka Islaamka ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh subaxnimadii hore ee saaka u dareereen tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga, waxaana dooxa weyn ee Shimbirale bulshada kula tukaday islamarkaana kala qayb galay dabaaldegga iyo damaashaadka farxadda maamulka gobolka ka degmada, madaxda booliiska iyo dhammaan ballaamaha dowladda. Ka hor inta aan la tukan labada ragcadood ee ciidda ayaa waxaa halkaasi bulshada wacdi iyo waano ku taxalluqda munaasabadda ciidda uga jeediyey Sheekh Salaan oo ka mid ah culimada gobolka.
Dulmigu waxa weeye xaq cidii ay leedahay oo cid kale loo duwo, Ilaahay kayrkii haddii la caabudo waa dulmi weeye. Qof xaquu lahaa cid kale haddii la siiyo waa dulmi weeye. Dulmiyada waaweyn waxaa ka mida dhulka oo la boobo oo dadka markaasi xaqii ay lahaayeen xaq darra lagu cuno. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay cuquubada laga ratibay, midaynu iska xejinayno maaha. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man iqtataca qiida shibrin min alard, qofka xaqdarra ku qaata taaka dhul ah xaqdarra ku qaata, waxaa qoorta loogu duubaa maalinta qiyaame toddobada dhul ayaa qoorta loo sudhaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gaashaanle Dhexe Maxamed Cali Cabdi iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa iyaguna bulshada ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga, islamarkaana kula dardaarmay inay iscafiyaan.
Jannada Rayaan kuwa Ilaahay ka geliyo inuu Ilaahay dhammaanteen naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta jilicsan iyo inta dayartaa inuu Ilaahay fuqarada ka qaado. Walaalayaal, sidaa uu sheekhu inoo sheegay, waxaynu runtii la jaarnahay xabaalo badan oo runtii dunuub badan oo gobolkeena uga socod iyo qofkii neef xoolaa kaga qabgelayaba runtii aynu u kacno ciidalfidriga awgeed.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn ummadda muslimiinta meel walbay joogto, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Munaasabadda Ciidalfitriga waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waa yowmilfarax. Hadalka inaanu sii badino ma jeclin. Waxaanu leenahay dhammaantiin Ilaahay Ramadaantii aynu soo soonnay dembigeenna Allaha dhaafo.
Hambaliyo, ciid mubaarig dhammaan shucuubta Islaamka. Sanadka sanadkiisana khayr iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynaya inaad ku gaadhaan.
Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntiina munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si ballaadhan looga tukaday dhammaanba deegaanada gobolka Daadmadheedh, iyadoo wejiyada dadkana laga dheehanayay farxadda maalintan, islamarkaana ay isugu hambalyeynayeen ciid mubaarak macal ciideyn. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.